Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa Bollywood megastar Amitabh Bachchan ayaa sheegay inuu cabsi ka qabo goordhow inuu noqdo indhool ama dabcan qof aragga lumiyo. Sidaa darteed Amitabh Bachchan walaaciisa ayuu la wadaagay taageerayaashiisa. Superstarka ama dabcan lagu tilmaamo kan ugu caansan fanka Hindi wuxuu caan ku yahay mar walba baraha bulshada inuu kula wadaago xaaladiisa dabcan caafimaad iyo xaaladiisa guud taageerayaasha caalamka uu ku leeyahay. Sidaa darteed Amitabh Bachchan wuxuu ka dhawaajiyay haatan cabsi inuu ka qaba aragga inuu beelo. Haatan Amitabh Bachchan waa 77 jir, waxayna dabcan kula taliyeen dhaqaatiirtiisa gaarka caafimaadkiisa qaabilsan inuu shaqada iska yareeyo, sababtoo waxaa la sheegay dabcan mararka qaar inay dhacdo ku dhowaad 15 saacadood inuu computer ag fadhiyo, ama dabcan 15-ka saacadood inuu ku qaato mar uu computer dabcan indhaha ku hayo, mar uu mobile ku hayo iyo sidoo kale mar uu film duubayo oo dabcan kaamirada hortaagan. Sidaa darteed waxaa la sheegay Amitabh Bachchan araggiisa inuu sii daciifayo. Superstarkana wuxuu sheegay dabcan walaaca ugu weyn uu qabay inay tahay goordhow inuu noqdo indhoole ama aragga uu gabo. Sidaa darteed wuxuu sheegay maalin walba si kaalmaati wuxuu u qaataa dabcan daawooyinka indhaha lagu shubo, sidoo kale tan wuxuu qaataa qudaarta dabcan uron aragga. Sidaa darteed wuxuu sheegay in dhaqaatiirtiisa u ballan qaadeen in dabcan indhool uusan noqon doono sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin wax walba ay ku xiran tahay asiga sida uu shaqada kaga nasto. Wuxuuna leeyahay Amitabh Bachchan: way igu adagtay anigoo 77 jira shaqada inaan joojiyo, maadaama noloshayda aan kusoo qaatay fanka. Wuxuu leeyahay marka superstarkan waxaa cabsi ka qabaa anigoo shaqada ku jira ugu dambeyntii aragga inaan waayo. Amitabh Bachchan wuxuu sheegay hooyadiisi lagu magacaabo Teja Bachchan inuu dabcan aad iyo aad ula yaabi jiray, sababta markii ay da-diisoo kale jirtay ama ay ka weyneed waxay sameyn jirtay dabcan dharka inay toli jirtay iyadoo qaadan jirtay dun iyo cirbad. Sidaa darteed wuxuu sheegay aragga hooyadiis inuu la yaabi jiray. Maantana wuxuu sheegay da-da hooyadiis isagoo gaarin inuu dabcan aragga beelay ama dabcan uu dhibaato ku qabay, iska badaa dun iyo cirbad inuu qaato, dhar uu talo. Wuxuu sheegay mararka qaar oo kiyaalaan inuusan socon karin xaaladda adagu ku jirna. Superstarkan wuxuu la wadaagay taageerayaashiisa. Sidaas oo ay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan waxaa haatan u diyaarsan afar filim oo sanadkan 2020 uu la imaan doono haddii xaaladii caadi kusoo laabato. Filimadaas waxay kala yihiin Chehre, Gulabo Sitabo, Johanda iyo Brahmastra. Dhammaan filmadan badankooda shaqooyinkooda uu dhammaystiray, qaar kale shaqada qabyada ugu eena markii xaaladda caadi kusoo laabatay ayuu dhammaystiri doonaa. Filimkiisa ugu horey la daawan lahaa waa mashruuca lagu magacaabo Gulabo Sitabo oo dabcan Ayushmann Khurrana isla jilaayeen. Qorshaha wuxuu 24-ka bisha Abriil in la daawado, laakiin suurtagal ma noqon doonto. Waxay ka dhigan tahay mar allaale markii xaaladda caadi kusoo laabato in masraxa la saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah megastar Amitabh Bachchan filimka uu ku caanbaxay loo yaqaano Shahenshah, kaasi oo sanadii 1988 Hindi qabsada. Wixii markaas ka dambeeyay Amitabh Bachchan magaca Shahenshah si weyn ayaa loogu yeeraa. Haatan waxaa la sheegay filimkan classic ee dunida caanka ka ah dib in loo sameyn doono, weliba asagoo sheekadiis aan waxba laga bedelin, waxaana doorka hogaaminta Amitabh Bachchan qaadan doono atooraha tamarta badan sida weyn loo jecel yahay Ranveer Singh. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Ranveer Singh gacanta inuu ku dhigi doono mid kamid ah aflaanta Hindi ugu caansan iyo daroorka ugu caansan, sababtoo ah qof kasta oo Shahenshah maqlo waxaa maskaxda kaga soo dhacda Amitabh Bachchan iyo sidii xarakaadka badneed filimkan u jiray. Filimkan waxaa director ka ahaa Tinu Ananda oo Soomaalida u yaqaanay Ilkashanle, kaasi oo filmo badan agaasimay, sidoo kalena aflaanta kasoo muuqda oo door xumaan ku jiro. Haddaba Tinu Ananda wuxuu sheegay filimkan dabcan ee lagu magacaabo Shahenshah inuu dib u diyaariyey sheekadiisa oo dabcan dib loo sameyn doono, laakiin wuxuu ka gaabsay wararka ku aadan Ranveer Singh atoor inuu ka noqon doono. Balse soo saarayaasha filimkan ayaa laga soo xigtay in Ranveer Singh ay dabcan taleefon ku wada hadleen. Ranveer Singh aad ay ugu farxay in loo bandhiga dabcan filimka classiga Shahenshah inuu dabcan doorkaas qaato, Amitabh Bachchan shaashada dib ugu matala filimkiisii classic ahay. Sidaa darteed waxaa la sheegay markii laga baxo xaaladda haatan Hindi bandowga in dabcan si rasmi loogu dhawaaqi doono Ranveer Singh inuu sameyn doono filimka Shahenshah oo doorkii Amitabh Bachchan ku caanbax hogaamintiisa uu qaadan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnay atooraha caanka ee door walba sameyn kara loo yaqaano Manoj Bajpayee oo Soomaalida u yaqaaneen Dooro Dooro. Waxaa la sheegay inuu ku xaniban yahay dhulka buuraleda loo yaqaano Uttarakhand, kaasi oo dabcan ku yaala Hindiya. Waxaa la sheegay dabcan xidigan inuu galay xaaladan bandowga markii Hindi lagu dhawaaqay inaan laisku socon karin. 3 toddobaad wuxuu ku xaniban yahay deegaanka loo yaqaano buuraleyda Uttarakhand. Sidaa darteed Manoj Bajpayee wuxuu sheegay inuusan haysanin wax telefishin ah, sidoo kaletana uu sheegay isgaarsiinta telefoonka aad inuu ugu yaryahay, mararka qaarna internetka si dhib badan uu ku helo. Waxaa la sheegay xidigan inuu filim ku duubay halkaas muddo 4 mar markii ay duubisa socotay ayay dabcan dhacday xaaladda bandowga emergencyga Hindiga ee galeen. Sidaa darteed way ku adkaatay inuu Mumbai soo gaarisa, wuxuuna jooga haatan dhulka buuraleyda ee miyiga. Wuxuuna sheegay telefishin inuusan daawanin, network telefonkan aad ugu liitay, mararka qaarna markuu internet u baahan yahay dabcan inuu soo baxo oo dabcan meelo khaaso internet uu ka helo. Halka farxad uu haysta Manoj Bajpayee waxay tahay dabcan in xaaskiisa Shabana iyo gabadhiisa ay la socdeen markii uu safarkan soo aaday. Sidaa darteed wuxuu sheegay farxadda ugu weyn haysta dabcan inay tahay asigoo ku jira Haatan xaalad bandow isku socodna aan sameyn karin, telefoon aan haysan, kaliya dabcan inuu ku faraxsan yahay in xaaskiisa iyo gabadhiisa ay la socdaan. Haddii Mumbai ay joogi lahaan, wuxuu sheegay asagana dabcan joogi dhulka buuraleyda lagu magacaabo Uttarakhand, inuu qalbi jab dabcan u dhiman lahaa ama dhibaato badan uu dareemi lahaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay xaaladan adag waa uu dulqaadan karaa maadaama xaaskayga Shabana iyo gabadheeda ay garab taagan. Dhinaca kale, shactiroolaha lagu magacaabo Deepak Dobrewal ayaa la socday Manoj Bajpayee markii ay filimkan wada duubaya. Sidaa darteed Deepak Dobrewal waxaa la sheegay keligiis inuu yahay oo qoyskiisa inaysan la soconin, hal qol ayuu ku nool yahay. Sidaa darteed Manoj Bajpayee wuxuu sheegay inuu in badan ka nasiib badiyay saaxiibkiis Deepak, kaasi oo haatan cidlo ku ah dhulka buuraleyda ee loo yaqaano Uttarakhand. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh Bollywood ka jira waxaa kamid ah gabadha Sara Ali Khan. Waxaa dabcan aabo u ah ruucadaaga weyne Saif Ali Khan, halka hooyadeedna ay tahay atirashadii berisamaadka laga dambeyn jiray Amrita Singh. Sara Ali Khan fanka Hindiya haatan waxay ka tirsantay 2 sano, sidoo kale tan waxay noqotay xidig caan ah. Haddaba Sara Ali Khan baraha bulshada marar kala duwan waxay soo dhigtay sawirro isku barbardhigaya sida haatan ay caato u noqotay, isku bedeshay iyo sida muuqaal ahaan jirta markii ay wax baran jirtay inta aysan fanka Hindiya soo galin. Sara Ali Khan waxaa lagu xasuustaa kahor intaysan fanka soo galin ahaan jirtay gabar cayilan. Sidaa darteed waxay soo dhigtay baraha bulshada labada sawir idiin muuqo isku dhejisay ama isbarbar dhigtay. Waxay tiraahday waa laba sawir oo dabcan waqti ahaan kala duwan, laakiin waxay tiraahday Sara Ali Khan waa isku mid, laakiin waxay tiraahday Sara Ali Khan waa isku mid markii laga fiiriyo dabcan hidaha iyo dhaqanka siday u labisan tahay iyo sidoo kaleeta qaabka ay dabcan sawirka u gashay, dhoola cadaynta ka muuqatay, aragtida. Sidaa darteed waxay leedahay Sara Ali Khanta iyo maskiinka ahayd iyo Sara Ali Khantan haatan atirashada caan ka noqoto waa isku mid dhinacyo badan markii laga eego. Kaliya waxay tiraahday waxaa isbedelay waqtiga iyo sidoo kaleeto waxay ka dhawaas jirkeeda ama miisaan ahaan si weyn isku bedeshay. Sidaa darteed waxay leedahay Sara Ali Khantii maskiinka ee shalay ee dabcan cayilneed ama kushkushka ahayd yaan dabcan lagu qoslin, waatana waxay leedahay iyadoo noqotay qof weyn ah oo dabcan atirisho caan ah, sidoo kalena iscaateysa. Marka gabadhan mar walba waxay dib usoo qaadataa sawiradeedii shalay ahay ama dabcan taariikhda hore ah markii cayilneed ka hor intaysan fanka soo galin. Waxay la barbardhigtaa shaqada adag ee iska qabatay ka hor intaysan atirisho noqon. Waxayna sanadii 2018 kusoo caanbaxday filimkii Kedarnath, kadibna waxaa u xigay Simmba inay la imaaday. Sidoo kaleetana gabadhan bilowgii sanadkan waxaa usoo baxay filimkii Love Aaj Kal. Haatan waxaa u diyaarsan filimka Coolie Number 1 ee la jilaysa Varun Dhawan oo la qorsheynayo 1da bisha May in la daawado, waa haddii xaaladda Hindi caadi ay kusoo laabato. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna dhankaasi koonfur Hindi, waxaa idin la wadaagi doonaa sheekooyinka ugu xiisaha badan. Hadalhaynta waxaa qaadanaya superstarka weyn reer Malayalam, ninka lagu magacaabo Mohanlal ayaa la sheegay filimka weyn Triple R in lagu soo dari doono mashruucana. Dabcan Mohanlal wuxuu ka qaadan doonaa door adag oo muhiim ah. Weliba waxaa la sheegay muuqaalada wuxuu la wadaagi doonaa actarka weyn ama superstarka weyn Junior NTR. Waxaa la xasuustaa NTR Mohanlal wacdari ay ka dhigaan filimkii Janatha Garage, kaasi oo dabcan hit weyn noqday. Sidaa darteed director SS Rajamouli wuxuu u baahday ama uu diyaariyay door muhiim ah oo uu jeli kara atoore awood badan oo fanka Hindi miisaan culus ku leh. Sidaa darteed wuxuu doortay Mohanlal, maadaama Mohanlal aad iyo aad looga yaqaan ama looga dambeeyo dhulweynaha Kerala ee dabcan Malayalamka loo yaqaano. Sidaa darteed Mohanlal waxaa loo bandhigay door adag inuu ka qaato filimka Triple R, wuuna sameyn doonaa markii xaaladda caadi kusoo laabato. Muuqaaladana wuxuu la wadaagi doonaa ninka lagu magacaabo Junior NTR, isagoo garab siin doona, sababtoo NTR wuxuu ku jilayaa dagaalyahan oo dabcan xornimo doon oo la dagaali doono gumeysiga Ingiriiska markii la joogo waqtigii 1920-aadkii. Sidoo kale Mohanlal waxaa la sheegay filimkan inuu aqbalay kadib markii loo bandhigay door yar oo macaan oo saameyn ku leh filimkan. Sidoo kale filimka Triple R waxaa door adag ku leh ama hogaaminta qaybka ee ninka lagu magacaabo Ram Charan, oo asagana dabcan sidoo kale halgamaa ku jira doona, kaasi oo Ingiriiska la dagaalayo. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira superstar Ajay Devgan oo garab weyn siin doona NTR Ram Charan, halka Alia Bhattna ay door muhiima ku leedahay filimka Triple R. Qorshaha wuxuu yahay in la daawado 21-ka Janaayo 2021. Sidaa darteed hadalhaynta waxay tahay mashruucan asigoo awalba aada u weynaay, saameyntiisana cusleed, waxaa dabcan hadalhayntiisa cirka sii geliyay in dabcan la sheegay mashruucan haatan lagu soo daray Mohanlal. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh koonfur Hindi ka jira waxaa kamid ah Junior NTR iyo sidoo kale in la sheegay saaxiibkiis Allu Arjun inay box office ku dagaalami doonaan xagaaga 2021. Waxaan ogeyn bilowgii sanadkan stylish star Allu Arjun inuu meel saaray Mahesh Babu kadib markii filmadii Ala Vaikunthapurramuloo iyo sidoo kale Sarileru Neekevvaru isku dhaceen. Waxaana si weyn u guuleystay filimkii dabcan hogaamiye uu ka ahaa ninka lagu magacaabo Allu Arjun, kaasi oo all time blockbuster noqday, halka Mahesh Babu filimkiisii asagana uu noqday dabcan blockbuster. Sidaa darteed waxaa la sheegay Allu Arjun maqaamkiisii awood ahaan cirka sare ayay gashay. Haatana dhowaan wuxuu ku dhawaaqay filim weyn oo Hindiya dhan laga daawan doono, kaasi oo lagu magacaabo Pushpa. Filimkana dabcan waxaa directorka Sukumar. Sidaa darteed waxaa la sheegay in la daawan doono filimkan xagaaga 2021, si gaara bilaha May ama June 2021 ayaa la daawan doonaa. Waxayna isku dhici doonaan dabcan ninka lagu magacaabo Junior NTR oo wata filim weyn oo action ah. Filimkana waxaa uu sameyn doona directorka awoodda badan Trivikram. Asigana waxaa la qorsheynaya in la daawado bilaha May ama June 2021. Waxay ka dhigan tahay marka labada filim sameeya awoodda badan Trivikram iyo Sukumar inay dagaalami doonaan. Sidoo kale labada atoore awoodda badan Allu Arjun iyo Junior NTR inay isku dhici doonaan. Sidaa darteed Allu Arjun wuxuu rabaa haddii Mahesh Babu kasoo takhalusay markaana dabcan inuu NTR ku daro, laakiin NTR maha atoore la dhayalsan karo, sababta waa dabcan atoore awood badan kaasi oo shacbiyad ballaaran ku leh koonfur Hindiya. Balse daawadayaasha qiimaha badan, ogaada isku dhacan hubanti ma ahan ee waa dabcan arrin haatan la Si oo darasay ama qorshe la ogaaday oo ay dabcan soo saarayaasha labadan filim damacsan inay sameeyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah tirashada awoodda badan Bhumika Chawla. Waxaa la sheegay dabcan door xumaan ama laadar inay ku matali doonto filimka weyn oo hogaamiyey superstarka awoodda badan ee lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Ma noqon doonto markii ugu horeysay dabcan Bhumika Chawla iyo sidoo kale Balakrishna isla shaqeyn doona. Waxaa isugu dambeysay filimkoodii dabcan ahay Ruler iyo sidoo kale filimkii ka horreeyay xiisaha badnaa Jai Simha, kaasi oo hit weyn noqday. Haatan waxaa la sheegay Bhumika Chawla inay ka heshay sheekada loo soo bandhigay filimka dabcan magaca loo bixin ee Balakrishna hogaamiye ka yahay, sidoo kalena director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu, kaasi oo ku caanbaxay dabcan atoorayaasha ama atirishooyinka dabcan dabacsan inuu ka dhigo door xumaan baro. Waxaa lagu xustaa director Boyapati inuu ka dhigay laadarka ugu awooda badan Koonfur Hindiya ninka haatan laga dambeeya Jagapathi Babu, kadib markii filimkii wana Legend uu laadar kaga dhigay. Wixii markaas ka dambeysay Jagapathi Babu wuxuu noqday laadar awood badan oo filimada Koonfur Hindiya xumaan ku sameeyo. Sidaa darteed markaan director Boyapati wuxuu rabaa atirishada Bhumika Chawla ee filimkii Trinam kusoo gashay fanka Hindi, Salman Khan la sameysay 17 sano ka hor, inuu ka dhiga dabcan laadarad ama dabcan door xumaan dadka uu ku baro. Waxayna la dagaalami doontaa ama ay la xifaaltami doontaa superstarka awoodda badan Nandamuri Balakrishna oo adeer u ah Junior NTR. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kaleeta Koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah, haddii aan filin ama wararka isla dhex marayo, atirashada caanka ee dabcan Shruti Haasan ayaa gebi ahaanba beenisay wararka sheegaya filimka lagu magacaabo Vakeel Saab ee hogaamiyey ka Power Star Pawan Kalyan inay ku matali doonto marwadiisa ama door muhiim ay ku yeelan doonto. Waxaan ognahay filimka Vakeel Saab sheek ahaan in laga soo minguuriyay filimkii Pinky ee dabcan Amitabh Bachchan sanadii 2016 sameeyey, sidoo kale Taapsee Pannu ay kula jirtay. Waxaa la sheegay Shruti Haasan inay ku matali doonto filimkan Pawan Kalyan xaaskiisa oo muuqaal marti ay ku yeelan doonto, laakiin Shruti Haasan sheekadan gebi ahaanba way beenisay, waxayna ka dhawaajisay marnaba inaysan duubin door ku aadan Vakeel Saab inay ku matali doonto Pawan Kalyan marwadiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.